Wafdigan oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wafdi la socda ayaa maanta soo gaaray magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo si heersaraa loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada. Soo dhaweynta ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka magaalada iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Sidoo kale barbaarta gaashaaman ee Marka ayaa qayb ka ahaa soo dhaweynta gudoomiyaha, waxa ayna soo bandhigeen erey ay ku ammaanayaan gudoomiyaha gobolka. Ugu horeyn waxaa wafdiga soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Waa idin sugeynay, in badanaa idin sugeynay, guddoomiye iyo wasiir iyo guddoomiye ku-xigeenyaal, dhammaantiin waxaa idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, laab furan ku soo dhowaada. Waxaan rabaa dhammaan dadweynaha ee halkaas isugu yimiday, waxaa noo jooga guddoomiyihii cusba ee gobolka Shabeellaha Hoose oo hadda lasoo magacaabay. Nooguma cusba, horaybaas nala joogay, ka horteedaas nala joogay, markii saddexaadaas noo yimiday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna kaga mahadceliyey soo dhoweynta maanta.
Runtii degmada Marka waxa lagu ogyahay waa soo dhoweynta. Annaga ka wafdi ahaan waxaan rabnaa maanta inaan idinkaga mahad celinno nidaamkii iyo farxaddii aad noogu soo dhoweyseen, hadday ahaan laheede wax walba. Marka waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, waana iswaraysan doonnaa, labadan maalmoodna waa idin joognaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ugu mahadceliyey soo dhaweyntiisa, isagoona ballan qaaday inuu mashaariic ka fulin doono degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka degmada Markacadey oo runtii ah shacab dowladnimada aada u jecel. Markii ugu horreysay ay mas-uuliyiin dowladeed ka farxiyaanna hadda ma aha, waa magaalada keliya ee hadda inta badan aan arkay mas-uuliyiin dowladeed hadday tegayaan ee u soo banbaxa, soo dhoweeya. Waxaad horey uga soo farxiseen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii halkan 3 jeer yimid oo aad soo dhoweyseen. Sidaase la mid ah madaxweynaha qaranka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo halkan yimid oo aad soo dhoweyseen. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inaan idin sheegno sidii caadada noo ahayd, gobolkan marti kuma nihin, waxaan u imaanay dadkeennii iyo deegaanadeennii. Waxaana ballanqaadaynaa wixii aad nagu barateen oo ah mashaariicdii horumarinta ahayd ee Shabeellaha Hoose guud ahaan loogu horumarinayey iyo la shaqayntii amniga iyo dib u xoreynta gobolka inaan ka shaqayn doono haddii Alla idmo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad hormuud u noqotaan dowladnimada gobolkan kusii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Anigoonan ku dheeraanaynin, waxaan rabaa inaan idiin sheego Koonfur Galbeed oo dhan degmadan waa laga jecel yahay, dadkeeda oo dhanaa la jecel yahay, horumarkeedaa la jecel yahay. Intaan joogno degmadanna mashaariic ayaan dhagax dhigi doonaa haddii Alla idmo oo idinka aad jeclaysan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinkula dardaarmayaa maamulka degmada inaad la shaqaysaan, ciidamada amniga la shaqaysaan, idinkana horumarkiina iyo mustaqbalkiina aad ilaashataan.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.